Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xariga ka jaray dugsiga hoose dhexe ee Awdiinle oo laga hirgeliyay ee deegaanka Awdiinle. Munaasabadii xariga looga jarayay oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin qayb ka ah guddoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo qayb ka ah maamulka deegaanka Awdiinle ayaa ugu horeyntii waxaa soo dhaweeyay munaasabadii xariga looga jarayay iskuulkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaanka Awdiinle qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaankaasi.
Oodlay ku wareegsanaaytay unulay ootuna noo fadaayay marwelba wali gudaashay kijaron imaan hayna. Marka horta marka hor Ilaahay mahadleeha, Ilaahay lanka mahadiye dirbun haniin qalqaaliyay, macnaha dadko wasaaraddan haniin diri wasaaradda yaanay kolley sidiniin shaqaysi kama hadsanta, maadaama wasaaradda waxbarashada maamulka ee Baydhownin dhisi derbiga yeedan usuun eedan kama hadsinye. Tan kale may buu ahaa walaagi faahfaahin dadku dhan boogin kolley buugaag iyo faanus baloona qalabkii oo gebro lanka talagali antaas dhan walninsheeni kolley yeeda Ilaahay kama hadiyaana. Tan kale
Xilligii hore deegaanka xilligan isbedelka
xilligii hore kolley ma lahayna iskoolka walaan mal insheeni jarna.
Badan oo shalgadiisan yaha maran deegaanka una turoogna oo la raw Awdin oo ka mid ah deegaanada may la raayis degmada Baydhabo la xukumow. Insha Allahu Ilaahayna wali ka rajaayana ini may la raayis degmad arday deerna ya Ilaahay ka rajaayana.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo dhankiisa ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanka Awdiinle inay la shaqeeyaan maamulka iskuulka.
Dabcan dareema kortan bulsho kasta may buu ahaa horumarsha may aasaasan walbarasho aasaasan eh bulsho walan barana may raayisa horumar may ba mudeeras. Marka maadaama geega iskoolkan 400 onog iyo wamaada dhikadahayan, marka mayn baahna may raayis in iskoolka may xaaladiis horta la ilaaliyo mado hore kow, maadaama la siin dayactiri walaa isin baahna tan la siin suubi kow mas'uuliyad maha ku wareegaysa maamulka iskoolka ku wareegas, maamulka Awdiin maybo yaha ku wareegas in mara iskoolka maybo yo ilaaliyan maybo dayactirshe iyo maybo gacan ku haynta maybo yo ilaaliyan maybo isin siinka baahanyi.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa dhankiisa xusay in iskuulkan uu qayb ka yahay iskuulaad dhowr ah oo ay doonayaan inay si lacag la'aan ah wax ugu bartaan carruurta ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Lan qobada wala anka saray oo lan sameeyo kor walbarasho qof bani'aadan haddii us walkiin qobada kafada wala ka bare, laakiin geeka dadkan may ka qufuluna wala eraw may leer haddii wal yar malmalaatay leedan inta sheenan lahayni sada ku faylaada lahaytan iriidinna mukaafa tankela may leeraa isin farxad winga ninka qabnay male may walay dadki martiidinga iriidi fidhianga hoosita ku kaarooda haytan reer Awdiinle taas eebtin isku bedela dadki marta isin koo inta fidhida martida markii koytiya hoosta la geliyay ada hata iriidi fadhiyadoon laakiin isin hooska ugala haytan. Markan taasayna may leerahay may rajayna marko kalan dhii doona iskuulka maamulsha iyo macallimiinta may leeha may leerahay iyada mahadsantiin dadaalkin badan isan hasamayteen. May ogaada sana degmooyin kuu weyn oo deegaano weyn ani geekan haysan iskuul noocan ah, ani geekan haysan qalabkiisan geeka la siinshaani oo geeka may inta sin yaale qalabka hortin yaale isan araga haytan buugaagdi ka filanayta iyaalkin walka barada faden, boorsadii oo ka haraysada faden ka gaadada faden, qalankii walka dhikada lahaayeen, hataa qalanka waliyo ka qorada faden oo may leerahay haddii isu ku halaawo.